Ya kuwii waraabuu fenfentay xita. Marka waxaan leeyahay, war caqliga Dhulbahante raaca. Dhulbahante maanta horumarka uu gaadhay, baddii Garacad ilaa Laascaanood ilaa Buuhoodlay waddooyin isku xidhaya ayay wataa. Ilaahay baa wuxuu Ilaahay ka kor qaaday cuyub iyo junuub iyo dulmi iyo dunuubo ayuu Ilahay ka dulqaado. Waxay noqdeen kilin. Waa kuwa horumarkoodii iyo dadnimadoodii iyo waxoodii ka shaqaysanaya. Habar Jeclan halkan ay qoryaala taagtaagantahay, SSB, SSB, qaar Solomadowa iyo qaar reer Daahiro isku jabaana oo aan garanayaan shalay idinka sheekeeyey waxa iyo qoladii dee aad ogeydeen muxuha Boranti iyo Waraagti iyo Waraagti. Bal dhibaatadan haysatee, dadna horumar iyo dadnimo iyo nolol buu dadkiisi u raadinaya, dadna rogme iyo baaba bay dadkoodii u raadinaya. Waxaan kale oo dhegaysanay oo aa ka hadli doontaan ummadday oo idin wada furante ninkii mujrimka ahin ee waxaa noo talinayaan idiin sheegaya, waxa noo taliya ama se Habar Jeclo daba socoto ayaan ilmadareyaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi Ilhaan ha la dacweeyo, waa mujrimka ahin, ha la dacweeyo, Kongareeska laga saaro, hala soo masaafuriyo. War ma gurigii baha walba? Bal horta ilmaadeeraya waxa reerka wataan idin tusaya. Bal aniga Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Isaaq iyo Soomaali inta u tagtaan dacweeyo, soo masaafuriyo. Iska badaa inanta Kongareeska ee Maraykanka guryahees ugu sarreeyey, kuraasidii ugu sarreysa ku fadhida, iska badaayo. Bal aniga igan qaxoontiga inta Quraan akhridaan soo masaafuriyo. Waxaan sharci maaha sharcigii Bahawal, sharci baa jira ummaddani leedahay dee ayaa jira, ogow. Markaa dhibaatadana haysataa ee reerkan Habar Jecle baabisay kaasoo midhan baa Mujaahido waa ninkii dudumada ku dhuuntay 1985, dudumo ayuu ku dhuuntay niman Arabi hareer intay la qaban gaaridii. Waayahay, taasi waa taasoo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo mujrimka ahin. Marka waxaan u sheegayaa horta halkaasuu ninkii la odhan jiray Korandhakle dalbihii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii wata halkaas horta ku baabee. Laakiinse Ciise iyo Sabaroon maxaa u yaalla? Wuxuu yidhi nin sigta ma nabadgelin. Ninkani iska daa dhul iyo bade dadkuu iibinayaa. Haddii la yaimka keliyaha kuwa yara dibjirada ee tiinarkii la tegey intuu raafo yuu keliyaha ka guranaya. Ninkani nin naxaya dantiisa wuu yaqaanaa. Laakiinse 300 milyan muxuu ahaa dollaru ka xaday ee Jabuuti in Cumar Gelle frisin buu kaga dhiga iyo guryihiiba kabshare. Reer Jabuutina waxaan leeyahay, wixii xalaala ee saaqa ma taaban kartaan, waa inagii ka wada hadalnay. Laakiinse koranka iyo wuxuu wato hantida agoon baa leel maadaraya. Ciiso agoon waad ogeydeen, dhulku dhacaya waa ogeydeen, agoomada oogeysa waa ogeydeen, isku muxuu ahaa guryihii blaceka wixii laga saaray, gantaalihii waa ogeydeen. Idinka sheekayn maayo, aad baan idin salaamaya. Waayahay, taasina waa taasoo waa nimanka jooga Jabuuti. Wax allaale waxaa u reebtaan macalinigisyada kala baxaysaa, waayo waa baastariin weeye, cadow weeyaan, cadow iyo nacab weeyaan, cadow iyo nacab weeye. Waayo waana kala midab socday annagoo Isaaqa. Markaasa waxay dhahan sharciga waxaa lagu qaadanaya muxuu ahaa Habar Awal Jabuuti. Waa kii ninku ka sheekeynaya Ciise, nin Aba Jeclaa baa yidhi war ma joog ma ihidee. Markaasaa la adariska la qoray, waa ka toddobaad iyo baanu gelaynaa. Bal Ilahay baan ku dhaare, Ciise waxay nagu samaysay yaa ma garanaysaa? Aad baan kuu salaamay. Okay, marka waxaan idin leeyahay Ciise iyo Samaronow, Lughaya iyo Sayla, inamadii yararee ku dabaalanaya wax idinka sheegayay yaan xabadi noolaan. Anigu run baan idin sheegaya. Waxa la yaa kuday, kuday baa la yidhahdaa, kuday baa la yaa. Taasi waa taa. Midda kale waxaan la hadlayaa ganacsatada Habar Jeclo, ganacsatada Habar Jeclaan la hadlaya saaka. Dahabshiil baan la hadlayaa. Waxaa lay sheegay, Dahabshiilo, inaad u tagtay Yuhuud, aad tiri waddankan waan idinka baxaya, lacagtaadana waa tii lagu ololeynayay. Bal haddee qalloocanna waad ka timi, riig yar kamaad qotomin. Eeg, marka degaankaaga aad nacdo, Ilaahay saasuu ku nacayaa. Itoobiyana Habara washi aad hoosta kaga jirtay yaa kaaga soo laalaabtay. 100 jeer baan idiin digay oo aan idinka digay hadiimada iyo hagardaamada Habara wal idinku wado. Anigii baa ila yaabteen. Madhaxii ma haynaa? War madhaxii ma haysan horta. Ina Kaahin mujrim iyo Yuhuud iyo nimankaa uu idinla galeen iyo ninkii mijo cascasaa ee weeljeerka dhuumanaya aynu aragno ee mijo ee ugu xun dadka, mijo case, ninka Silaayo mijo waa ninka ugu xun weeyaan. Saa hagardaamada iyo dabantaabyadu idin geystay iyo boholaha idinka qubay idinka idin taalla. Anigu waan idiin digay, ama isu nacamleeya ama hamrada, idinka idin taalla. Taasina waa taa.
Midda kale, ilmaadeerayaalow, 500 oo askariya maxaabiisaba Dhulbaanta haysta, nafta Ilahay baa Dhulbaanta haysta. Jirib jirib ayaa inamada yare laborka ka shaqeeya Maraykan iyo Canada iyo Yurub jooga ay u quudiyaan.